Kulankan oo ah mid qada sharaf ah iyo sidoo kale soo dhaweynaya duleedka degmada Dayniile waxaa loogu sameeyey isimadii dhowaan ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, si lamida mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracade iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa goobta waxa ay ka jeediyeen kelimado soo dhaweyna.
Waxaan keliya oon leenahay marka ismadeena Soomaaliyeed nagu soo booqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, dalkiinaad joogtaan, cidi idinka ma laha. Degmadana waa degmo qadiimi ah, laakiin horukaceeda iyo dhaqaaqeedu uu bilowday muddo dhow oo 6 bilood iyo wixii ka horreeya. Waxaan rabnaa oo maanta qorshaheennu ahaa inaan bilowno isdhexgal Soomaalinimo iyo in aan wada wadaagno aragtida Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka. Waad aragteen, aniga markaan Puntland imaado intaan iyo in ka qiimo badana lay sameeyaa. Jubbaland markaan taga ka sii wanaagsan, Somaliland markaan taga ka sii wanaagsan, Muqdisho hadda anigaaba degan. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ka cilaamino gogol walba ay Soomaaliya isugu imaanayso inaan dhignayaan diyaar u nahay.
Anigu warkaan furayay waxaan u malaynaa waxaa iga dambay doona rag aad uga hadli doona. Maanta waxaa la isugu yimiday, waxaan ku soo dhaweynaynaa annagu odayaashaas meesha maanta isugu yimiday. Dhammaantiinna waa salaamantihiin.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow si lacayna gudoomiyey ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo iyana khudbado kala duwan goobta ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in farxad gooni ay u tahay Soomaalida dhammaanteed isimadan maanta yimid magaalada Muqdisho, ayna hormuud u tahay isu soo dhowaanshaha ummadan kala irdhowday.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dadkaas walaalaheenna. Waxaan leenahay magaalada degmadan Daynile hadda muddo 6 bilooda ayaa dhismeedu socdaa. 6 bil wixii ka horreeyey waxay ahayd meel amba dagaaladii sokeeye burburiyeen, amba waxay ahayd meel ay Shabaab degan yihiin oo ummaddan dhibaato badan ka gaartay. Laakiin dadaal badan oo dheeraada inay Soomaali meesheeda hore ku noqoto, meeshii meel ka fiican ku noqoto, geedkan uu noqdo sidii uu sheegay odayga iga horreeyey.
Imaanshihiinna iyo joogitaankiina waxayna gelinaysaa farxad inay isu yimaado Soomaalidu ay isdhex gasho, ganacsi meel kastoo inkastoo Soomaaliya uu ka samaysto. Nabaddan maanta aad arkaysaan waxaa ka dambeeyey adinka. Haddii aanan lahaan lahayn nabadda maanta aan ku joogno gobolka Banaadir iyo guud ahaan geyga Soomaaliya ma dhici lahayn.
Islaam Ciise Islaam Maxamed oo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Dayniile.
Martiqaadkan sharafta leh ee noo samaysay beeshu runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana sharafto. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Xaashaa lilaahi, marti ma nihin, dalkeeni dadkeenni baan u nimid, inkastoo duruufaha iyo waqtiga waayuhu mataqaanaa dadka kala maqnaansiiyey.
Inta ay munaasabadda soo dhoweynta socotay ayaa kooxda Barbaarta Gaashaaban waxa ay goobta kusoo bandhigeen ciyaara dhaqameedka oo ay Soomaalidu caan ku tahay. Isimadan yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gogol xaar u tahay nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada oo qolaba hayb ay isu sooxday. Waxaana xusid mudan haddii kulamada caynkan oo kale lasii joogteeyo, shaki la'aan ay mar kale dib u coran doonto Soomaalidii halka geed ku wada tashan jirtay, si lamida ay dib u dhalan doonto neecawdii iyo sidoo kale nabadii ay ku naaloon jidhay. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.